Waxa weeye dareenkaygu aad iyo aad ayuu u sarreeya. Anigoo maamaha carruur badanna haysta ayaa waxaan maanta ka qalin jabiyey macadka Ibnu Baas. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan aad u hambalyeynayaa macallimiintaydii iyo maamulayaashaydii sida fiican wax iigu dhigay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa ardaydaydii. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa awlaaddayda iyo xaajigayga oo isaguna ay berber istaagay oo wax kastaba ay wada fahansiinayey, waayo qofka weyni qofka yar lama tacliinaha. Marka aad iyo aad waxaan u dareensanahay dareen weyn aan u dareensanahay, maxay ahayd, farxad badan. Waxaana waalidiinta wada leeyahay dhammaan carruurtiina maadi ha kula roorina, diiniga bara. Qofkii oo master sita ayaan weysadii garanayni. Aad waxaan idin leeyahay kula dadaala oo macadka Ibnu Baasna keena. Waxaan fariin u dirayaa waalidiinta kale in aan hadal laga shaqayna, wax la barto. Waana la baran karaa, waanay fududahay, go'aankana waa la qaadan karaa. Waxbarashadeeda waan sii wadanayaa ilaa PhD aan ka gaadho.
Runtii maanta aad baan u faraxsanahay, farxad weynna waan dareemayaa. Hooyo maaha keliyaato hooyo, laakiin waa ayeeyo shan ciyaala ay u tahay. Awlaaddii ay ku tabacdayna waan nahay. Anigu waxaan ka mid ahay macallimiinta jaamacadda Golis. Haddana iyadoo da'da intaa leeg leh, mashaaqisha intaa leeg haystaan, waxay u tafaxaydatay si ay u baran lahayd cilmiga. Taasina waxay kutusinaysaa haddii loo dhaqaaqo wax in laga midho keeni karo. Marka waalidiinta waxaan u dardaarmayaa, keliyaata ha odhan carruur baan leeyahay ama ayey baan ahay amba waan mashquulsanahay. Shareecada Islaamka wakhtigaaga wax yaroo ka mid a haddii aad u jarto, waad ka midho keeni kartaa. Marka runtii aad baan u faraxsanahay, waana ku mahadnaqaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Magacaygu waa Maxamed Tayib Daahir. Waxaan ka mid ahay ardayda maxadka ka qalin jebisay maanta. Ilaahay mahadii, waxaan ka mid noqday kulley ardaydii maxadka ugu sarreysay, deeqda waxbarashana insha Allah helay ee jaamacadda Golis Muuse Tarax uu siiyey ayaan ka mid noqday. Kulley Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Marka labaad waxaan mahad celinayaa waalidkay oo imkii garab taagan, eedadii iyo walaashay ayaan mahad celinayaa. Marka saddexaadna waxaan u hambalyaynayaa ardaydan wax soo wada baran jirnay. Waxaan u jeedaa marka saddexaad macallimiinteydii ayaan u mahad celinayaa. Marka afraadna waxaan u hambalyaynayaa ardaydii aan wax soo wada baran jirnay dhammaantood. Waxaana leeyahay halkaa guusha ka sii wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa noo farxad inaan ka soo qayb galno farxadda walaalkay Maxamed Dayib Daahir, iyagoo waalidkeennana dhinac taagan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanna inuu noqdo ardaygii ugu sarreeyey maxadka. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, halkaa walaa dadaalka ka sii wad, guulo dambo badanna insha Alla gaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay wiilkii walaalkay dhalay inaan maanta garabkiisa taaganahay oo maxadkii noo dhameeyo, lambarka hore galay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu hore usii socdo, Ilaahay idankii.
Runtii dareenkayga iyo shucuurtayda ma soo koobi karo. Maalintuna kale waxay ahayd maalin aad u tamanin jiray, ama maalintan maxadka isqorayaan odhan jiray goormaad gaari doontaa, ama maalin noocaasoo kale ama gaari doontaa, anigoo ka qayb galay marka horeba xaflado kale oo yacni tamaninaya, aad u tamaninayay inaan soo gaadho. Ilaahay baa mahad iskale igu sugay anigoo dhammeeyey oo heerkii iyo mustawihii aan doonayay soo gaadhay, kana qayb noqday, kana mid noqday kaalinta yacni mustawaha maxay ahayd 12aad, qaybta dafcadda 12aad ka qayb noqday. Alxamdulilah, Ilaahay baan mahad u sugnaatay. Dareenkayguna runtii ma aha mid lasoo koobi karo. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa macallimiintayda sharafta leh ee aadka u tirada badan ee yacni iga saaray dariiq mugdi ah oo ii soo saaray dariiq yacni iftiina oo nuur ah oo i tusay dhabbadii aan noloshayda u mari lahaa. Maalintiina yacni maxay hayday maan islahayn waad gaari doontaa halkan oo kale, laakiin alxamdulilah waan dadaal badan iyo tacab badan dabadii Ilaahay baa igu sugay oo maxay hayday soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloon mahad celinayaa waalidiintayda dhammaantood. Waxaan kaloon mahad celinayaa asxaabtaydii isoo garab taagnayd, dhib kasta oon soo muto iyagu qaybtooda qaadanayay, ilaa yacni caafimaad uun yani inaanay waxba iiga qaban karin, xanuun waxba iiga qaban karin mooyaane, iyagu mar walba i caawinayay, mar walba niyadda ii dhisayay, mar walba yacni farxad gelinayay. Jazaakum Allahu khayran wajazaa baan leeyahay, anigoon magacyadooda kow iyo laba toona kusoo koobaynin. Dadka sidinoo kale waxaan u dirayaa dad badan oo naafi Hargeysa ognay way ka buuxaan. Runtii waxaan leeyahay yacni waad gaari kartaan, waxna waad baran kartaan. Halka ay kayrkiin maanta taagan yihiin meel ka sarraysana waad istaagi kartaan haddii aad la timaadaan dadaalka, Ilaahayna aad tala saarataan.